Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta qadka taleefonka wuxuu kula hadlay qaar ka mida madaxda wadamada Khaliijka, gaar ahaan boqorada Urdun iyo weliba Khadar. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qadka taleefonka wuxuu hadal kula yeeshay Boqor Cabdulaahi binu Al Xuseen, boqorka Urdun, iyo weliba Sheikh Tamiim binu Xamad, amiirka dowladda aan walaalahanahay ee Qatar. Hogaamiyaashu waxay kala hadleen hogaamiyaasha wuxuu kala hadlay madaxweynaha Soomaaliya xaalada guud ee gobolka, xiisada iyo iska horimaadada militari ee ka aloosan Bariga Dhexe, iyadoo uu muujiyey madaxweynaha Soomaaliya muhiimadda ay leedahay dejinta xaaladda, yareynta xiisadaha iyo xoojinta dadaalada diblomaasiyadeed si loo ilaaliyo amniga iyo xasiloonida gobolka Bariga Dhexe oo muhiim u ah guud ahaan caalamka. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa adkeeyey mowqifka adag ee Soomaaliya ee ku aadan garab istaagga dowladda Qatar iyo weliba boqortooyada Urdun oo ay dowladda Iiraan ay kala kulmayaan markaasi duqeymo dhanka cirka. Sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa bogaadiyey mowqifka Carbeed ee mideysan, isagoo muujiyay in weerar kasta oo lagu qaado dhulka dalalkaasi uu yahay xadgudub cada oo ka dhan ah sharciga caalamiga, markaasna caqabad ku noqonaya nabadda iyo xasiloonida mandiqada Bariga Dhexe oo haatan uu ku aloogan yahay dagaal culusa. Weli waxaa Bariga Dhexe ka soconaya dagaal xoogana, iyadoo Iiraan ay maanta wadamada Khaliijka u kala qaybisay diyaaradaheeda iyo weliba gantaaladeeda. Sidoo kale Iiraan ayaa weeraro culus oo ba-an ka geysatay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil ee Talaabiib ay ka mid tahay, halka weliba sidoo kale Maraykanka uu duqeeyey magaalada caasimadda ee Dahraan ee wadanka Iiraan. Diyaarada Maraykan ayaa soo dhacay. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee xaalka Bariga Dhexe iyo weliba halka ay wax marayaan waxaa noo soo koobayay waryaheena Maxamed Xaaji Cagmadhige oo ku sugan magaalada London ee xarunta wadanka Britain.
Wararkii ugu dambeeyey ka imanaya gobolka gacanku ma qumana marka la fiiriyo weerarada kala duwan ee dhacaya tan iyo Sabtidii. Amerikaankii Israa'iil oo isbahaystay ayaa Sabtidii weerar waxa ay ku bilaabeen dowladda Iiraan oo ay muddaba u goodinayeen inay weerari doonaan. Taasina waxa ay keentay magaalooyin kala duwan in la weeraro, iyadoo dad badanna la laayay, dhul badanna la burburiyey, islamarkaasina dadka dhintay uu ka mid yahay hogaamiyihii ee dowladdaasi Iiraan ee sare oo ahaa Cali Khamenei. Arrintaasi waxa ay keentay dhiilo colaadeed inay sii badato, iyo iyadoo aada looga carooday meelo badan oo dunida ka mid ah oo la cambaareeyey falka isaga ah ee la yidhi waxaa lagu xadgudbay madax banaanidii iyo weliba qawaaniintii caalamiga aheyd ee adduunka. Laakiin si aada cambaareynta aanay waxba uga dhibaynin marka la fiiriyo qolyaha weerarka qaaday ee Israa'iil iyo Amerikaanka. Muddo ayaa lasoo dhoobaya maraakiib iyo hub kala duwan iyo dayuurado gobolka gacanka, iyadoo ujeedka uu yahay in la weeraro, taasina ay bilaabatay. Su-aal ayaa jirta la isweydiiyey oo ah: dowladda Iiraan maxay uga jawaabtay? Gacmaha kama aanay laaban oo waxay isu diyaarisay inay si aada uga jawaabto weerarada kala duwan ee ka imanaya dhinaca Israa'iil iyo Amerikaanka oo ay u arkaan cadowga koowaad ee kusoo gadarooday. Taasina waxa ay keentay in la weeraro saldhigyada kala duwan ee Amerikaanku ku leeyahay gobolka gacanka oo aan ka yarayn 27, 27-kaba Iiraan ee warbaahinteedu ay sheegtay in la weeraray oo halkooda loogu tegay. Waxaa holcaya meelo badan oo ka tirsan marka la fiiriyo gobolka gacanka, oo wararkii iminka ugu dambeeyey saakay oo ah maalin Isniin ah ay sheegayaan sharikada dhinaca saliidda iyo laguna sifeeyo ee wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo shirkadda lagu magaca Aramco in la arkay weeraro la qaaday oo la isyiriha laga hortago burburkoodii inay markaa ku dhaceen, taasina ay keentay qiiq iyo olol in uu baxayo sharikadaasi Aramco ee Sacuudiga. Wararku waxaa kaloo ay sheegayaan diyaarado dhowr oo Amerikaanku leeyahay in la beegsaday oo lagu weeraray dhinaca dalkaasi Kuweyt hawadooda, taasina ay keentay in muuqaalo la duubay la arkayey iyadoo dadkii duuliyaasha ahaa ama pilotskii ay ka baxeen, dayuuradihiina ay markaasi soo dhacayeen, lana arkayay muuqaalo ah iyadoo badbaado lagu jiray sidii loo badbaadin lahaa, kadibna la geeyey isbitaallo ku yaala marka la fiiriyo magaalooyin ku yaala wadankaasi Kuweyt. Laba goobood ayaa si aada loo sheegay ee dalka Kuweyt oo Amuruthiya meel lagu magacaabo iyo Salwa oo la sheegay aagga arrintu ay ka dhacday. Aad bay ugu dadaalayaan wadamada gacanku inay isdifaacaan, laakiin suurtagal uma aha. Wadanka Qatar iyo magaalada Dooxa weeraro lagu qaaday ayaa reer Dooxa waxa ay sheegeen iyo maamulayaasha dalka Qatar in meelo badan oo ah goobihii dhinaca ee dhaqaalaha la weeraray oo markaa olol iyo qarax uu ka baxayo. Marka la fiiriyo dhinaca dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, sidoo kale waxaa la arkaya qayladhaan iyo weliba burbur iyo weliba in aada iyo aada la maqlayay sawaxanka marka la fiiriyo qaraxyada kala duwan ee weerarada Iiraan.
Wadamadaas iyaga ah iyo weliba Jordan waxay u arkayeen inay yihiin meelaha ay degan yihiin guud ahaanba ciidamada kala duwan ee militariga ee waddanka Maraykanka. Waxay xirtay dowladda Iiraan gacankii aan aadka u ballaareen ee maraakiibta ay mari jirtay Hormus, taasina waxa ay keentay in si aada ay u buux dhaafiyeen maraakiibta oo ay dhaafi waayeen, islamarkiina shidaalka adduunka qiimaha la siistahay uu cirka isku shareeray. Arrinkan iminka ka jira marka la fiiriyo guud ahaanba gobolka gacanku ma qumana, waana arrin sii daba dheeraa karta sida la arkayo mar haddii ay Israa'iil iyo Ameerikaanku ay weerarka bilaabeen. Wararka ka imanaya dhinaca Maraykanku waxay sheegeen afti laga qaaday dadka Maraykanku inay raalli ka yihiin, waa dadka caadiga, in dowladooda Ameerikaanku ay la safato Israa'iil ee la weeraro Iiraan. Afartii qofba qof ayaa ogol, saddexna waa diidan tahay, taasoo ka dhigan 25% dadka Maraykanku inay dagaalka rabaan, 75%na aanay rabin, walow iyaga aan lala tashanaynin. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba weerarada lagu qaaday lixda wadan ee gacanka, Boqortooyada Sacuudi Carabiya iyo Kuweyt iyo Baxrayn iyo Qatar iyo Saldanada Cumaan, waxaa weheliya marka la fiiriyo dhinaca wadankaasi Jordan. Waxaa kale oo jira in la weeraray dhinaca Lubnaan iyo magaalada Bayruut oo Israa'iil ay weerartay, iyadoo qiil uga dhigatay inay Xisbullah ay iyaguna ay weerareen dhinaca waqooyi ee dalkaasi Israa'iil. Dowladda Israa'iil lafahanteeda gantaallo xoogle ayaa ku dhacay Sabtidii ilaa hadda, iyadoo ay qirteen oo keliya 9 qofood inay dhinteen, dadna ay dhaawacmeen, laakiin la sheegayo meelo badan in la weeraray oo weliba Talaabiib iyo Jerusalem ay ka mid yihiin. Run ahaantii marka la fiiriyo guud ahaanba xaaladda gobolka Bariga Dhexe ma qumana. Dhinaca Iiraan warar ka soo baxa waxay sheegayaan inay sheegeen si deg dega inay u magacaabayaan hogaamiyihii bedeli lahaa Ayatollah Cali Khamenei. Dalka waxaa sii xukumaya saddex qofood oo la sheegay jagooyinkooda, oo uu ka mid yahay madaxweynaha iminka ee waddankaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, iyo ninka ugu sarreeya dhinaca cadaaladda, iyo ninka kale ugu sarreeya dhinaca golaha ilaalada ee waddankaasi Iiraan. Saddexdaas qofood waxay xukunka sii gaarsiinayaan baa la yidhi tan iyo inta hogaamiye cusub la magacaabayo, iyadoo weliba hogaamiyaha la dilay Cali Khamenei ay la dhinteen dad ilaa 40 oo ah dadka ku xayndaabkiisa ku jiray oo sida aadka ula shaqay jiray. Laakiinse maamulayaasha waddankaasi Iiraan oo uu ka mid yahay madaxweyne Mascuud iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji, intaba waxa ay sheegeen inaan marna loo fadhiisan doonin gardarrada Sahyuuniyadda waxa ay ku tilmaameen iyo Ameerikaanka, kuwa ayaga la jaala ee la safan ee saldhigyada siiyana cawaaqif xumo ee la kulmi doonaan. Ilaa iyo iminka oo maalintii saddexaad weeraradu ay socdaan labada dhinac, kuwa lagu hayo dhinaca Iiraan iyo Iiraan oo jawaabaysa, intaba waxa ay yihiin meelo badan in ololka baxaya ee gobolka gacanka. Warar dambe oo soo baxay saaka waxa ay sheegeen halka lagu magacaabo Cyprus oo saldhig uu ku yaalo dhinaca ciidanka badda ee UK isaga laftiisa in la weeraray, iyadoo qiil looga dhigay inay UK u ogolaatay Ameerikaanku saldhigaas inuu isticmaalo oo uu ka weeraro dhinaca waddankaasi Iiraan. Iiraan waxa ay ku dadaashay horena ugu tabaabushaysatay inaan marna aanay gacmaha laaban doonin, taasoo ah gantaalada iyada ku socda kuwo lamida oo ah gantaallo iyo weliba daroono inay ku hayso meelo badan oo ku yaala aagga oo aan la ogeyn cawaaqib xumada ka dhalan karta. Dhinaca dalka Bakistan dad ayaa aada isugu soo baxay marka la fiiriyo oo ah dadka Shiicada, waxaana la sheegay ismaandhaafkii dhinaca ciidamada amniga iyo dadka isu soo baxay 20 qofood inay ku dhinteen. Dadka dhintay qaarkood waxay ku dhinteen magaalada Islaamabad ee xarunta, qaarna meelaha kale. Wararka kale ka imanaya dhinaca Baqdaad waxay shaaca ka qaadeen weerarada Iiraan inay gaareen, taasina ay keentay culays xoog leh oo ah in ay isu soo baxyo xoog leh ay jireen oo lagu taageersan yahay marka la fiiriyo dowladda Iiraan oo looga soo horjeeday marka la fiiriyo Ameerikaanka iyo xulafadooda ee Israa'iil. Taas lafteeduna culays ayay keentay, weerarkuna waa uu gaaray magaalada Baqdaad. Dhinacan Kuwait weerarka lagu qaaday ee diyaaradaha lasoo riday ka sokow, waxaa la arkay qiiq ka baxaya iyo olol meel aan ka fogeyn safaaradda Ameerikaanka uu ku leeyahay dalka Kuwait. Guud ahaanba marka la fiiriyo xaaladaha ka jira aaggaasi waa xaalado aan qumanayn. Dhinaca reer Yurub shirar ayaa lagu qabtay, dhinaca wadamada gacanka shirar ayaa lagu qabtay, Qaramada Midoobey shirar ayay qabatay. Waxaa aada u cambaareeyay arrinkan wadamada Yurub marka la fiiriyo oo keliya ra-iisul wasaaraha wadanka Spain Pedro Sanchez oo sheegay gardarro bareera iyo cawaaqif xumo inay tahay arrinta lagula kacay wadanka Iiraan ee la dilay hogaamiyahoodii oo dal madax bannaan xorriyaddiisii lagu xadgudbay. Madaxweynaha dalkaasi Rushiya Vladimir Putin ayaa tacsiyadeeyey dhimashada saaxiibkiisa Cali Khamenei, waxaana uu yidhi waxa uu ahaa in aada uga shaqeeyey xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Rushiya iyo weliba wadankaasi Iiraan. Waan cambaareynayna haddaynu nahay reer Rushiya iyo maamulka Kremlinka. Waxaa kaloo aada u cambaareeyey oo hadallo adag ku hadlay hogaamiyeyaasha dalka China oo sheegay inay tahay gardarro bareera oo aan geed loogu soo gambanin waddan xora in la weeraro oo ay isu bahaystaan Ameerikaanka iyo weliba waddankaasi Israa'iil.
Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba adduunku waa laba qaybood: qaybo ka xun dhibka dhacay iyo qaybo iyagu raalli ka ah oo ku taageeraya Israa'iil iyo weliba Amerikaanka. Waxaa laga warsugayaa xaaladda oo maalintii saddexaada ma qumana. Olol xoogle ayaa jira meelo badan oo weliba si fiican aan loo soo gudbin karin meelaha qaar oo aysan warbaahinta tegi karin, maxaa yeele dhulka la beegsanayo warbaahinta lafteedu waxay ka qayb tahay dhibaatooyinka markaa iyaga laftooda soo gaari karaya. Wixii warar ee kusoo kordhay guud ahaanba xaaladda aan qumanayn ee gobolka Bariga Dhexe maalintii saddexaad ee Israa'iil iyo Amerikaanka iyo weerarka iyo guud ahaanba xaaladaha jira, iyadoo wararka dambe aanu ku sheegi doono, ayaa xalay war soo baxay waxa uu sheegayaa askarta Amerikaanka ee dagaalka ku jirta saddex ka mid a in la dilay, walow tiradu ay ka badan tahay, dhaawac badanna uu jiro oo la yiri waa halis. Arrintaas waxaa weliba qirto Aqalka Cad ka qirtay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump oo yiri waxaa dhici karta dhibka iyo dhimashadu intaa inay ka badan karto. Wixii warara ee kusoo kordha guud ahaanba xaaladaha ka jira gobolka gacanka iyo weerarka lala beegsanaya Iiraan iyo jawaabaha ay ka bixinayso, wararka iyaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillahi kariim.
Hogaamiyaha xisbiga Wadajir ee Soomaaliya ahna mudane kasan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa si adag uga soo horjeestay in jidadka waaweyn ee magaalada Muqdisho loo xiro mas-uuliyiin ku afuraya, xilli dadka Soomaaliyeed ee qaarkood ay awoodi la-yihiin inay afuraan. Sidoo kale xildhibaanka ayaa wuxuu ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta gudaha Soomaaliya, taa oo saameysay malaayiin qof oo ku nool koonfurta, bartamaha iyo ilaa waqooyiga Soomaaliya, wuxuuna dowladda ugu baaqay inay gacan ka geysato sidii loo badbaadin lahaa dadka ay saameeyeen abaaruhu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ramadaan kariim. Walaalayaal, dalkeenu maanta wuxuu ku jiraa duruufo adag oo isbiirsaday: abaaro ba'an, dhaqaalahoo qallafsan, kala guur siyaasadeed oo hubanti la'aan ah oon heshiis lagu ahayn, xasilin darro goboleed, sii xoogaysiga iyadoo jahwareerka caalamiga ahna uu sii kasii darayo. Tani ma aha caqabado muddo kooban ee waa imtixaan taabanaya jiritaanka qaranka iyo jihada mustaqbalka ummaddeena. In ka badan 6 milyan oo Soomaali ah ayaa wajahaya cunto iyo biyo la'aan. 1,800,000 oo caruur ah ayaa la ildaran nafaqa darro. Ku dhowaad nus milyan ka mid ah ayagana waxay halis ugu jiraan macluul. Aabbayaal ayaa biyo iyo baad raadin u jaraya masaafooyin dhaadheer. Hooyooyin baa ka hurdi karin carruurtooda oo gaajo ku seexanaya, xoolahoodiina ay ku hor dabargo-ayaan. Ma aha waxaas waxaa dhacaya maalin iyo maalmo ee waa bilo isdaba joog ah. Xaaladdan adag, hoggaanka dalka waxaa laga filayay mas'uuliyad u dhiganta xaddiga dhibaatada, damqasho wadaniyadeed iyo damiir islaamnimo. Waxay ahayd in ay mudnaanta koowaad la siiyo abaabulka gurmadka abaaraha, isku duwidda gargaarka iyo baaq midaysan oo lagu wajaho shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waxaan ku jirnaa bishii barakeysneed ee Ramadaan oo ah bil naxariis, sadaqo iyo garab istaag. Dareenka gaajada ee soonka waxay ahayd inuu na xasuusiyo garab istaagga kuwa dhab ahaanta u gaajoonaya. Ma aha waqtigii munaasabadaha iyo xafladeynta igu sawirka. Waa waqti ficil iyo badbaadinta naf gaajo u go'aysa oo ay mas'uuliyad naga saaran tahay. Waa mas'uuliyad xumo iyo damqasho la'aan in jidad loo xiro si sawiro afur wadareeryo loo qaato, halka danyartii aan afuri karaynin ay gaajaysan yihiin, jidadkii la xirana ay ku lugeynayaan. Walaalayaal, innagoo tayna la daaladhacayna, culayska waxaa sii kordhinaya weerarka ay Maraykanka Israa'iil ku qaadeen dalka Iiraan iyo dagaalka dhowaan ka qarxay Bariga Dhexe. Dagaalku wuxuu xiray marino istaraatiiji ah sida marinka Hormus. Waxaa halis ku jiro qarka saaran inuu xirmo marinka Baabulmandab. Waa laba marin oo halbowlow ah ganacsiga iyo qulqulka shidaalka adduunka. Baabulmandab waxaa mara qiyaastii 12% ganacsiga adduunka oo u dhigma 2 trilyan oo dollar. Hormusna waxaa ku dhowaad mara 20% shidaalka iyo 20% gaaska adduunka. Qiimaha shidaalka iyo gaasku wuu kacay. Kirada maraakiibta, diyaaradaha iyo caymiska way kordheen. Cuntada, shidaalka iyo badeecooyinkana way qaaliyoobeen. Dalkeenna oo ku tiirsanaa soo dhoofsi, xiritaanka marinadaas waxay si toosa u saameynayaan nolosha dadka oo dhan.
Dhaqaalaheennu dhinaca kale wuxuu ku tiirsan yahay xawilaadaha ay dadkeena dibadaha ka soo diraan, kabka miisaaniyadeed iyo dhoofinta xoolaha iyo gargaarka bini'aadanimo ee ay deeqbixiyaasha Soomaaliya ku kabaan. Dagaalka Bariga Dhexe ilahaas oo idil saameyn taban ayuu ku yeelanayaa. Su-aashiisu waxay tahay, maxaan u diyaarsanay? Madaxdeennu ma yihiin kuwo u diyaarsan xaddiga iyo culayska mas-uuliyadda soo socota? Jawaabtu waa maya. Sababtuna waa mid cad. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo guddoonka labada aqal waxay ka hormariyeen culeysyada abaarta, argagixisada, kala guurka, midnimada dalka, saameynta dagaalka Bariga Dhexe iyo sicir bararka nolosha. Waxay ka hormariyeen dastuur la bedelo, doorasho la isku aadisto, xildhibaano la kala laaluusho, qaarkood safar loo diido, muddo kororsi iyo xukun sii joogitaan in laga shaqeeyo. Abwaangaariya, Allah u naxariistee, oo xaalad saas oo kalea cabirayay ayaa wuxuu yidhi: "Ninka dayrtan maanta ah u daraystay madaxtinimo uba diidi maynee, horta mee dalkii iyo dalkii u xukumi lahaa?" Madaxdeenna ma ku baraarugsan tahay xaaladaha dalkeen ay ku sugan yihiin? Mase ka warqabtaa culeysyada soo socda? Mise waxaasoo dhan waa ka dalna yihiin? Hubanta la-aanta siyaasadeed iyo abaaruhu si kedis ah iskuguma soo beegmaan. Waxay ka dhashaan mas-uuliyad darro iyo hoggaan ka gaabiya xilkiisa. Waxaa loo baahan yahay tanaasul iyo wadajir in dalka looga samata bixiyo halista abaarta, argixisada, duruufaha dhaqaale iyo loolanka juqraafi siyaasadeed iyo hubanti la-aanta siyaasadda ku aadan xilliga kala guurka. Mararkan oo kale oo uu muddaxileedku gabaabsiga yahay, isxakamayn iyo wadatashi waa lama huraan, sababtoo ah kabka miisaaniyadeed, kaalmada bini'aadnimo, iskaashiga amni iyo aqoonsiga diblomaasiyadeed dhammaantood waxay ku xiran yihiin dowlad sharciyad leh iyo kalsooni lagu maareeyo kala guurka. Haddii la iska indha tirase culeysyada isbiirsanaya, abaar, sicir barar, barakac, weeraro argixiso, khilaaf siyaasadeed, waxaa dhalan kara caro dadweyne iyo fidno aan sahlanayn in la xakameeyo, sababtoo ah madaxdu way iska hurdaan, mase oga xaaladda dhabta ah ee ay dalka ku sugan yihiin. Shacabka Soomaaliyeed uma baahna in la kala qaybiyo, uma baahna in la kala qoqobo. Waxay u baahan yihiin midnimo ay ku sarfayfaan oo ay qarankooda ku badbaadsadaan. Uma baahna loolan dastuur in lagu mashquuliyo. Waxay u baahan yihiin gurmad abaaro iyo wax wax ka taraya noloshooda maalmeedka ah. Uma baahna hubanti la-aan siyaasadeed ee waxay u baahan yihiin kala guur si sharci ah, afgarad iyo nabad ku dhaca. Hoggaanka sidiisaba waxaa la tijaabiyaa xilliyada ay halistu weyn tahay. Tani waa xilli adag. Jawaabteedu waa inay noqotaa mas-uuliyad, midnimo iyo tanaasul. Hoggaanku qiimo buu yeeshaa marka uu danaha ummadda ka hormariyo danihiisa gaarka ah. Dadkeennu waxay naga mudan yihiin xal dhab ah. Caruurteenna waxay naga mudan yihiin mustaqbal la badbaadiyey. Maanta waa waktigii ficilka, waa waktigii gurmadka, waa waktigii midnimada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xafiiskiisa kulan muhiima kula qaatay ergeyga Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya, James Swan, waxayna ka wada hadleen xaaladda guud ee dalka Soomaaliya iyo weliba arrimaha dastuurka Soomaaliya oo haatan baarlamaanku uu ku wado dib oogeysa. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa xafiiskiisa kulan muhiima kula qaatay ergeyga gaarka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Waxaana ugu horeyn ergeygu gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo ka warsiiyey howlaha xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, taageerada dowladda iyo sidoo kale howlaha ay Qaramada Midoobay ka hayso gudaha Soomaaliya. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa ugu horeyn ergeyga uga mahadceliyey howlaha dalka ay ka hayayaan, gaar ahaan taageerada xafiiska uu siiyo hay-adaha dowladda Soomaaliya.
Ayaa waxa uu sidoo kale warbixin ka siiyey howlaha baarlamaanka Soomaaliya, gaaraan arrimaha la xiriira dib oogista iyo weliba dhammaystirka dastuurka Soomaaliya. Waxaana guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, uu sheegay in dib oogista iyo dhammaystirka dastuurka Soomaaliya ay meel wanaagsan marayso, islamarkaana ay ku oleeyihiin baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal sidii ay u dhammaystiri lahaayeen. Ugu dambeyn, waxaa laisla garatay in lasii xoojiyo lana joogteeyo wada shaqeynta markaasi baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Mas-uuliyiin kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa markaasi waxay ku eedeeyeen madaxweynaha Koonfur Galbeed inuu dhibaato ba'an ku hayo dadka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxay ku eedeeyeen inuu xirtay garoonka diyaaradaha magaalada Buurxakaba oo muhiim u ah shacabka magaaladaasi, waxayna sidoo kale ku eedeeyeen inuu ku takrifalayo awoodda dowladnimada, waxaana ugu baaqeen inuu dhibka ka daayo shacabka. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a mas-uuliyiintaasi oo ka hadlay kulankaasi looga hadlayay markaasi xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed iyo weliba dhibaatada uu madaxweynaha Koonfur Galbeed ku hayo qaar ka mid a deegaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Wal ana garab an waay, siyaasiyiin an waay, qabiil an waayni, lama sina kooruna ha bilawni ya horta may ogaada sana reer Buurhakaba nasiiban lahaateen. May nasiibka letina ani wasiirkin, xildhibaanadin, odayaalkin, maamulkin, shacabkin isan isratan ertan dulmi diidna inaysan ertan. De ilbaxnimada iyo boqortooyada iyo wala la sheegaw antaasa macnishab antaas waa laakiin meelkale kuweydiyaw ani dadka israxa koran ere koran dulmi ma qaadadaan, malna dulmiyaw maana malhana dulmi jar hatana ma ogolaadaan, barana ma ogolaadaan ini eraan. De boqortooyada la sheegaw macnisha intaas laybu. Aan markan ma isle hadlankii shaka ku kujarti way waha reerka Buur Degan ama Sedabuurod ama Sedegamber ama hoggaankan ay may leerahay boqortooyada Abueelay, way lenaa hoggaankii Digil Mirifle hayten, hoggaankii Mirifle hayten, geeka siyaasiyiinta rogo qarnigun enan siin iraana taas. Mayba isleha Koonfur Galbeed wala ku jar ani unis sharaxan badan wan baahan dhibaatooyin Allah ka maray. Mayba la socdo kortana geeka dad badan wala may leerahay Koonfur Galbeed degmo walba laka qobodi dadka reer Koonfur Galbeed meelo marahayaan. Markan mayba isleenaa Buurhakaba may nagatay badbaadadii umuto reer Koonfur Galbeed meeliha ku bilaawdaasi. Markan way baa leenaa maamulkaas iyo siyaasiyiintii horta markan koreyta an ka hambalyeen. Mar lamaadna way lenaa wal siin la dagaalgamo doon, wal badan ala siin shal sheega doon, wal iska day doon inisan laalusha ta waaba aragahayn inisan may leerahay dad an gadama on hayn, laakiin haddana sii adkaysada lena insha Allahu tacaala Mirifle i Digil Mirifle meelana kooy doonaan dhammaantiyo. Markan way waa mahadnagaas markaan ku baha si gaara weliba dhalinyarada oo hoggaanka Buurhakaba maamulkii saraakiisha haya oo dee dad dhalinyaro eh ani go'aan noo asqaadana bannaanka suruman wal fudud mahay. Markan arrintaas wayba islena mayba mudanyiina ani laka amaan laka tixgeli taariikhda Koonfur Galbeedna meel laku qoro dhibaatada lan saaxiibkay ah may leerahay Saadaad iyo Maxaa Cali saaxiibayadan iyadan sheekaysadaan maalintii Buurhakaba airportka laha furaay ogdin saaxiibkay Saadaad kaftanga ay tuuray may leerahay ila kaftami farsamakiin hayna may eray farsamadii berdaa laka seeda fadiya lakiin sheega anina la kaftamay meeray si Maxaa Cali waa kuwa tanta fidhiye una Berdaal walinani haysidi kasaasana ere dhibka Berdaalna haysidi dhibka Berdaal walkala mahayna airportkaas Berdaali siyaasiyiin kooy doonana ay la dagaalamoy haytay hadafka Berdaal antan lanka dagaalamaayo. Markaasaa meeray horta dhibaha tasiin bilaawda doon airport maa furne isin lafta garangeeka is haytan ere walaad ku dambeey sababtay cabsida hordhaan la qabi meelo hirin hayti qaara la siinkoodi airport in la sameey dadkaas waa la sii wal diidi isin intii ha surunteen bannaanka surunteen weli markhaati ana may kuwa ani $1 qof kalanka darsan weliba maamulka ani $1 ka darsan mere marka dhibaatadii geeka siin bilawda doonto wali geeku dib ay dhawaad. Marka Ani waqti baan ku wareegana dhibaatadii laka bilaawo, weliba dameer xumada xilliga laka aadi, xillo abaare, dadka daruufaysinyin, xillo Ramadaange, dadka maalintii lan gargaara fadi, maalintii ka qiim badan ay tahayti. Ani dad mas'uuliyiin wadankan i deegaankun hor hamaren ha sheegaden hataa hadan hata maabee tooga karoogana ani noocaas an dhagaman walyaab lew. War dad kale qabana us dal kale leyna anta ka nooladan fadaaya. War dadkan mayla barre i geek i bardamba ban baahanta mas'uuliyad geetan baahanta gee mas'uuliyaddaada ku tabto way fadaase ka dhaha noolato shalay lang mas'uul joy laka ixtiraam fadaas. An waylana arrintaasay may waha gaboodfalka inka wiinay lanjaysidow horee meerar badan laha ka samay may nagatay Buurhakabana meelihii xilligan ka adkaay laka aadiyow. May markhaati ku shakhsiyan ani Buurhakaba aan ku faa'iidaysana mashaariicdii dowladnimada Koonfur Galbeed la dhisay oo uma marahayta tumay dhowrka sana inin ku faa'iidaysan mashaariic deran xaruntiya maamulka degmada meelo fadheeda umalan dhisan haddii walkale la kuba xarun maamul degmada Buurhakaba 8 sina qofka meelo roog wallaahi hal qol man dhis, hal MCH na malan samey, isku dhaaf waddo iyo waxyaabo kale intii la hormaray. War dadkaas haddii telladen, war haddii walan tarwaay tooba telladen may hatan may an hor surin. Ana may qabay cadowtooyada lanqaba iyo walwiin ah. Markan way bala diidinya ani adduunyada ka hiriman ani may waha inshaad heedii caalamigii wal caaw fiiri qofka haddii usuun walkiin taro waay hatana koo hor surma lankii walkiin gobod fadi ku waran wal lama dhacda oo shal xanuun badan maamulkii hore walan gobod waay hatana heedii caalamigii dadkii airportkaas seeda fadi la ku hor surmi taas. Markan ana way isleeyaa arrin nagada doontuu taariikhda.
Dadkoo dhan bulshado culumo iyo caamo leh, saqiir iyo haween leh, dadweyne oo masaakiin oo duruufka nool leh, dad ugu yaraan 18 sano ka dhowta go'doonka jira in degmadiiyo haddana warqad lanqoro la ara degmada hirinta. War ada mee ka daare lan walkasaw ma iidiyaa, lan bini'aadan ma iidiyaa, lan oo hataa hogaamiye intaad eeta iska dhaafe lan geego hataa war aawshe naqdi ma iidiyaa. Dadkii adalekiin weereen oo airportka ada furka areen kii cazumeen airport ada meelo laka dhisaw, meelo taladiis yaala, meelo beesi laka aruuriyey, meelo laka fuliye arrintii aan ogayna ooda lakii sharafi oo lakii sharafi maamul Baydhaba ka eg adoo eeto lakii sharafi kooy laka are airportku ninfur odaya eeta laka are. Haddana dadka waad warqad qorta naxariis laabo meel inka dambayti unu yaabni siyaasad leeyo adduunyo siyaasad wal isla qabsado karo, siyaasad wal ka heliyi karo, siyaasad wal ka shal adkaado karo, laakiin dad shacab ah meel degan oo masaakiin ah oo bulshada noocyadeeda shal duwan wilihaan inka liidaan inka durufsan ka nool intii elborsha la hira wal yaab leeyo ha ku tab elboorka wala hiri qayle dhaaminay, dadaa weernay, xiriiraa suubinay, adduunyada la hadalnay, UN-ka la hadalnay, diyaarado private-ka la hadalnay. Warniyo airportkaas duruufa ka jirte gargaaraa lan wade hadda gargaarka inka dambeeyay oo hadda lan wadina roojideenna gargaaro kale badanna safaha ka jire dadaa un meelo ha qayla dhaasanay dadkii soonkun iyo ha madalnay intii waa la deersiiyey dad badan waan warsanay see waxaa la iyo un oo arrintaas ka jirna iyo haddana laha surumi idaacaddii laha surumi press release la biyey golo maamul ah oo golo wasiir laga sheegay oo Baydhabo ka eg iyaa way leeyihiin airportka wal hiri uninin hiriyin golihii wasiirada alaysa minkum rajulun rashiidun wal isqabadaw ma laha dadka dhan iska midlaya dadka dhan iska masaa wala yaabay. Haddana may leeyihiin walaalka bacdi haddana idaacadaha surmeen lama qofood oo iska sheegeen intay wasiirada maamulka Koonfur Galbeedka ay yihiin ama maamulka degmada Baydhabo ka ay yihiin iska sheegeen isbaa la suryihiin way leeyihiina koo way leeyaa airportka amandari yaa ka jirti ciidan lankasaan hebtiyo yaa laka tababaraaye koo kal dhinisheena way leeyaa kamadi dhammaysada oo eedeynta accusationka wal kasta oo airport la kiiraaw wal kasta oo caqabad ah mid isu sheegay yaa way leeyaa lankala dhinisheeda surun airportka intii furanyi intii hirinyi kan wasiirka inta dhiniga surunyi yaa siin sheega doono wasiirka kale mid isu qabsadana way leeyaa duruufahaas wasiirka amniga sheegay jiraan airportka furanyi. War airport furanyi iyo airport hirinyi meelo iska rahaa un wayaabnay jah wareernay may walaa adduunyin laha roogay 50 jira inaa da'daan 50 jirna ilaa 50 geegalaadsan jirnay ilaa hadda walle maamul laha ka dhex jirnay, adduunyin laha ka dhex jirnay, dadleha ka dhex jirnay, dadle aragaanay wala iyo meehahay wil horshe lan aragay male. War meelu laha ka shaqeey maamula la kahaaye dowladda laha kahaaye war isin hortin dowladda la kahaaye war isin oo daro wala baawar wadaasaan iyo waardiyaal ah yaa un madaxa hayna meel wasiira ku haynay wala ka maamulaani.
War hambarkiin iska sheegaasan, mas-uuliyiin iska sheegaasan, darwaliina hayteen.
Guud ahaan daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey wararka habeennimo ee TV-ga caalamiga ah ee Universal.